Kulanti wanaagsan. Tan iyo intii aanu baahinay muuqaallo aanu ugu talagalnay inaanu ku wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed ee caafimaadka u doonanaysa dalka Turkiga, ayaa waxa dhacday in dadweynaha Soomaaliyeed ay markaas si weyn uga falceliyeen meel kastoo dunida ka joogaan. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego meesha aan waxaan kasoo bilownay, meesha hadda xaaladdu marayso, waxa loo baahan yahay in la qabto, waxyaalihii aan la kulannay, iyo inaan u mahadceliyo dadweynaha Soomaaliyeed ee sharfan ee dunida daafaheeda jooga ee xiriirka siyaabaha kala duwan loola soo sameeyey, kana qayb qaatay in arrimahaas bulshadu ay ka hortagto. Xaqiiqatan, markay bulshadu isku tagto, danaheeda u istaagto, cid hor istaagi karta ma lahan, Rabbina ay tala saarato. Sidaad dib ka ogaan doontaan, in badanoo idinkan ka midana horey aad u ogeedeen sheekooyin hore oo dhacay markaad dib u eegtid. Haddaba xaggeenu kax ka bilownay? Muddo 2 bilood iyo bar ka hor ayaa waxaa ila soo xiriiray shaqsi Soomaali ah oo dalka Turkiga dhibaatadan kala kulmay. Dabadeedna baaritaan yaroo iska caajisan baan iska waday. Markaan wax yar wixii baarayba, waxaan ogaaday waxaanu inay wax weyn yihiin, dadkana dhibaato badan lagu hayo aan la soo koobi karaynin. Hooyo ilmo yaroo saqiira wadata, hooyo gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed wada, wiil Soomaaliyeed oo aabbihii wada, dad waaweyn oo ehel iyo qaraaba ah oo cad ah oo in loo naxariisto oo la xanaaneeyo u baahan, xoolahoodii yarka ahaa la guranayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sheekooyin laba ama saddex oo kookooban midkood, laba ka mid ah idhaahdee, oo actually xaqiiqatan horrifying ah, laga xumaado, kana dhacay isbitaal ku yaala dalka Turkiga, kuna dhacay hooyo Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysay, sida la ii sheegay, bangiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wahagaag. Haddaba baaritaankaas inta uu noo socday, waxaan markiiba ogaaday inay arrintaanu arrin weyn oo u baahan in bulshada loo soo bandhiga ay tahay, aysan ahayn waxa loo yaqaano isolated cases, arrimo teelteel oo meelo gooniya ka dhacay oo dhif iyo naadira aysan ahayn, ay tahay arrin maaragtay dad badan saamaysay. Waxaanu kaloo aan idinla wadaagi doonaa intaan barnaamijkan ku guda jiro laba nin oo ayagu ah mid Turkisha iyo mid madow oo arrimahaas ka ganacsada, siyaabaha ay u ganacsadaan iyo ayaga laftooda taleefon baan kula xiriiray, wixiina kala dhex maray iyo waxaan kala kulmayna waa idinla wadaagay intaan barnaamijkan ku guda jirno. Haddaba halkaa hadday marayso, koob shaaha soo qaado, waqtigaaga qaaligaan uuna kaaga mahad celinayna. Muuqaaladan saaxiibadaa la wadaag haddii aad isleedahay wax nuxura ay leeyihiin haba yaraatee, haddii kalena xashiishka isaga rid. Waanu ku mahadsantahay waqtigaaga. Baaritaankii markaanu ogaanay inay arrintaanu arrin xoog badan, ay arrin dhibaato weyn dadka ku haysa ay tahay, ayaan waxaan la xiriiray dad kala duwan oo dadka Soomaalida gudaha jooga ay igu soo xiriirsiiyeen. Waa aabe, waa hooyo, waa eedo, waa habaryar, waa hooyo ilmo saqiira haysata. Hadda ka hor muuqaalaan idiin soo daynay gabar yar oo xubinta taranka ka xanuunsanaysa, ee hooyadeed baanu halkan kala hadalnay oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay, iyo dad kale oo fara badan oo waxyaalaha ka hadlaya. Haddaba waxaan aad u qariibsaday in warbaahinta Soomaaliyeed kulligood marka la isu geeyo aanan horay u arkinin cid ka hadashay. Inay jirto waa laga yaabaa, laakiin anugu aanan arag. Laakiin inta aan fiiriyey, Ilaahay baa Ilaahay, ma arag dad ka hadlaya oo issuegan ama xaaladan taagan ee soo korortay ee ka dhan bulshada Soomaaliyeed loo geysanayo ee caafimaadka Turkiga u aadaysa. Ilaa iyo haatanna ma garanayo. Way jiraan shakhsiyaad aan ka codsaday inay gacan igu siiyaan oo ayagoo laftigooda wax ka qabtaan arrimahaas, laakiin dad ayagu inta isxilqaamay yiri "War dadkiina aan u adeegno," anugu maan arag. Bulshada Soomaaliyeed na saxaafaduna bulshada Soomaaliyeed u adeegtaa. Haddaba waxba yaan war idinku daalinin. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu annaga sabab noogaga dhigay. Wuxuu noo doortay isagaa yaqaana. Magacyadiisa quruxda badan waxaa ka mid ah Xakiim. Xakiim waxa weeye mar walba meeshay ku habboon tahay buu dhigaa, sababtana isagoo keliya garanay. Marka inaad idinku ila soo xiriirtaan, anigu aan dhaqdhaqaaqo, dad kale ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, hadalkii uu bilowdo guddoomiyihii jaaliyadda aan la hadalno, waxa weeye Ilaahay xaggiisay ka ahaata iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, aan kusii socdo. Arrintii markaanu shaaca ka qaadnay waxay yeelatay wejiyo fara badan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Barnaamijyadan aan soo daynay ka xumaaday oo siyaabo kala duwan ayagoo bariiskooda uga helayay iyo kuwo iska baqanaya oo islahaa waa laydinku soo socdaa. Waxaa ka mid ah group la yidhahdo Go Turkey la yidhaahdo, Muqdisho xaruntoodu ay tahay, gobolladana dadka keena. Waxaa ka mid ah xarun ku taalla magaalada Hargeysa, Hotel Guuleed kasoo horjeeda. Waxaa ka mid ah Garowe xarun ku taalla ka mid ah, iyo dad kale oo ayagu turjumaano iyo siyaabo kale u shaqaysta oo dhaqaale uu kasoo gala iyo dana kale. Dadkaasu waxay noo soo jeedsheen eedayn iyo, maxaa la dhahaa, aflagaado iyo gaf ay noo geysanayaan. Mararka qaarkood aragta qaarkood hooyada ayna caynayaan. Hooyaday 1975kii bay dhimatay, wax ay maqlayso ma jirto. Hadaad caydid, adna gaf bay kugu tahay, ayadana dembi baad kaga dhaqaysaa. Anna waxba yeeli mayso, laakiin adiga hooyadaa cay ma mudno, maxaa yeelay waa hooyadeen oo kale, waana cisaynaynaa. Dadka marka laga reebo, bulshadii Soomaaliyeed inteedii badnayd ee wanaagga jeclayd afka ayay qaylo furteen: anaa lay dhacay, anaa lay boobay, anaa lay handaday, anaa lay qalay. Marka bal waxyaalaha dhacay baan rabaa inaan idiin sheego oo aan aad iyo aadka aan xaqiiqatan u dhibsaday. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaraa oo turjumaanada ka mid ah inuu yiri dowladda Turkigu ha lagu dacweeye Cabdixafiid oo channelkan YouTube-kiisa ha laga xiro, maxaa yeelay Cabdixafiid dhibaatuu nagu soo wadaa, sida keliya looga hortegi karaana waa saas. Waxyaalaha kale oo aan la yaabay oon qariibsaday waxaa ka mid ahaa qoraallo ay iisoo dirayeen. Halkan taleefon baan ku hayaa codadkoodii ay ku duuban yihiin oo aflagaadada ka baxaysa caqligaaga aysan soo geli karaynin. Dowladda Turkishku awood ay YouTube ku xirto ma lahan. Anagu dowladda Turkiga dagaal kulama jirno, waa dowladdeenii. Wanaagga iyo horumarka ay dalkeena ka geysteenna madaxaynoo saaran yihiin, laakiin waxaanu kasoo horjeednaa waa dadka qowlaysatada ah, tuugada ah, dadka Soomaalida dhacaya, adiguna aad gacanta u gelinaysid. Wagaag arrimaha marka laga soo tago, dadkii Soomaaliyeed way kaceen. Waxaana maanta meesha aan caawa aan hadda idinla hadlay aanu marayno waxay tahay oo wax lagu farxa ah, isbitaallada eedda ugu badan ay ka imaanaysay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, dad ka yar saddex, shan, lix, toddoba, tiro 10 ka yar inay joogtay, meeshii maalmihii hore intaanan muuqaaladan baahinin 50 qof ay fadhiday, oo badankooda dumar ay u badnaayeen, qaarkood xanuuno kala duwan ay qabaan, lafa xanuun ha ahaato, kansar ha ahaato noociisa kala duwan, qalliimo dad u baahana ha ahaadaan. Waad iska garan kartaan dad waaweyn iyo xaaladooda. Ma haddaas inay arrintaasu timaado oo laga digtoonaado oo laga cararo waxay fartiin u diraysaa dadkii dhacayay shicibkaa Soomaalida masaakiinta ahaa kow ee xoolahooda boobayay. Waxay kale oo fartiin u diraysaa dadka isbitaalka iskaloo maamula, maamulka sare. Dhaqaalaheenii hoos buu u dhacay, Soomaalidu waa yar tahay, see wax u jiraan? Waxay wax u jiraan oday Soomaaliyeed oo London jooga iyo shacabka Soomaaliyeed oo sharfan oo dunida daafaheeda jooga ayaa aashuun qaatay oo inku addimay. Waxayna yidhaahdeen dhac iyo boobka raalli kama nihin, xaqoodii bay u istaageen. Waa wax lagu farxo, waana guul idinka idiin soo hoyatay, ama aan idhaahdee annagoo dhan Soomaali ahaan noo soo hoyatay, in isbitaaladii ay maran yihiin. Macnaheedu ma ahan inaan leenahay isbitaallada yaan la tegin, laakiin waxaa halkaa ka dareemi kartaa dadku inay feejigan yihiin. Haddii aad ku tidhaahdo qof isbitaalka noo turjuma baan u baahannahay, ninkaas wuu baqaya. Wuxuu ka baqayaa in kaamarad laga duubo ama gabadhaas in cod laga duubo, in sawirkeeda la baahiyo. Sidaa awgeed wuxuu ka baqanayaa in bannaanka aanu soo dhigno. Sidaa awgeed kuma dhici karo inuu yidhaahdo qalliinku waa 10,000, aan ku aan dhahno 30,000 weeye, hadday 30 jiidaanna 20 aan ku celino, aniga shantayda hala isiiyo, inta kalena idinku qaato, hawshu ha socoto. Kuma dhaco, because adiga ayaa hadlay, muwaadinka Soomaaliyeed. Idinka ayaa iisoo diray baasabooradiinii iyo ciqaamadihii yararka ahaa, waxa yarka meesha lagu joogo la siiyo maaqan ciqaamadna la marayna. Rasiidyadiinii baa iisoo dirteen, waa aaminteen. Anna saad ii aaminteen baan u xifdiyo, cidna lama wadaaginin, laakiin caddayntii aan raadinayay ayaan helay. Waxaad arkaysaa qof laba rasiid la siiyey oo rasiidkii koowaad ee isbitaalka uu bixiyey la yidhi waa $30,000 mathalan oo keliba loo bixinayaa ama baa laga jarayaa ama waxyaalaha lamidka ah. Baad arkaysaa lagu yidhi 50 ma ahayna, lacagtu waa 60,000 weeyaan. Waa dhaawac, dhaqaalihii uu ka dhammaaday, cid kaloo u qayshta ma haysto, deyn baa loo haysta, Turkigana kama bixi karo. Hameen walba kiraa ku socota, daawaa ku socota iyo xaalado la mid ah. Markay bulshadu istaagto oo hadasho ayay wax noqon. Arrintaas waa guul dadka, waa kow. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale hoosta ka xariiqa arrin muhiimadeeda gaarkaa leh. Waxaa jira isbitaal Turkiga ku yaala. Waxaad mararka qaarkood iisoo dirtaan sawirada isbitaaladan iyo magacyadooda, laakiin ma baahin karno annaga oo aan sharci, annagoo sharciga ilaalinayna. Dabcan waa bildhino, qof waa soo qaadan kara sawirkooda, waa la baahin karaa, laakiin hawl kale ayay ka hortegaysaa. Marka hadda waxaa abuurmay inay digtoonaadaan oo ay ka baqaan dadka Soomaaliyeed inay cod leeyihiin ay ogaadaan. Laakiin wixii weli way socdaan oo ma istaaginin, oo dad baa weli dhaga iyo indhala oo ku daadanaya. Uma jeeda indhahan iyo dhagahan, waxaan u jeedaa dadaan war weli haynin baa dabkaa ku daadanaya. Isbitaal ka mida ayaa waxaa la geeyey, isbitaalka qofkii ka shaqaynayay ayaa ii warramay. Waana University Hospital, laba qaybood ah. Isbitaalka ayaa waxaa la keenay hooyo Soomaaliyeed, Allaha u raxmado, way dhimatay. Waxaa la ii sheegay rasiidada la iisoo dirayna ku qoran in lacag 30,000 ah, 35,000 ah laga shubay, isla mar ahaantaana ay ka shubtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waana wax lagu farxo, wax wanaagsan wey, qof Soomaalida oo la daaweynaya obviously. Lacagtii maamadaas marka laga shubay, daawo ayay u tagtay meeshii, inaan la daaweynin ayaa dhacday, laakiin dhowr iyo toban xabo, dhowr 24 xabo kaniiniya lasoo siiyey, x-rayna la saaray ama MRI scan la saaray, dabadeedna lagu yiri dib ugu noqo Hargeysa oo 3 bilood kadib scan kale Hargeysa ka soo gal oo halkan kusoo noqo. Waxaa la ii sheegay in maamadaasu ay geeriyootay. Marka u horeysa ehelkeedii iyo qaraabadeedii, Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan ka siiyo, ayadana jannada geeyo, waa hooyadeen. Laakiin wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Su'aal baan isweydiiyey: hooyadaas iyo kuwo kale oo fara badan oo rag iyo dumar bale oo soo tegaya oo imaanaya Turkiga daawo usoo doonanaya, intaa iyo in ka badan waxay ka heli kareen isbitaalka Dr. Gabose. Hadalkaygaanu ma ahan xayeysiin isbitaalkaas aan xayeysiinayo. Dr. Gabose aqoon uma lihi, anoo yar baan maqli jiray sideetamayadii beriga dowladda dhexe uu ku jiray, dhakhtarka uu ahaa madaxweynihii hore. Weligay lama kulminin, weligeyna lama hadlinin, laakiin waxaa igu maqaala ah inay serviceyo noocaas oo kale ay samayn karaan. MRI mashiinka lagu saaro scanka qofka lagu saaro, haddii uu London yaallo iyo hadduu dalkeenii hooye yaallo, waa isla mashiinkii. Qofka akhrinayana waa dhakhtar weeyaan. Marka mushkilo waxaa jirta inaanan aamininin qofka Soomaaliga ee professionka ah, hadduu dhakhtar yahay, hadday nurse tahay, hadduu macallin yahay. Waxaad arkaysaa macallin ku takhasusay xisaabta oo Soomaali ah, mathematician, waa master of mathematician. Haddana qofka Soomaaliga ah ma rabo qofka inuu ilmihiisa wax u dhiga, oday yara ama islaan yar oo Kenyaatiya la rabaa inuu dhigo, kanaa fiican. Hadduu xoogaa yara cas yahayna waaba kasii fiican yahay. Calaa kulli xaal, hooyadaas waa geeriyootay baa layidhi, waxna looma qabanin. Sheekooyinka aan hayaa xisaab ma lahan. Isbitaalka laftigiisa ayaa waxa dhacday, isbitaalka laftigiisa ayaa waxa dhacday in laga kiraysto nimankan dhakhaatiirta oo undergroundka ku shaqeeya, undercoverka ku shaqeeya, ama sida saxda aan u shaqaysanin ee Soomaalida ka beec mushtara ayaa waxay sameeyaan baa la yidhi, raalli ahaada, ayaa waxay sameeyaan baa la yidhi, qofka markii loo soo gacangeliyo oo kuwii tuugada ahaa ee caadaqaatayaasha ahaa Soomaaliyeed ay gacanta usoo geliyaan, ay jeebka ku shubtaan waxoodii, isbitaalkaas ayaa waxay ka kiraysanayaan maqsinka theatre baa lagu dhahaa afka Ingiriiska, meesha wax lagu qalo, dadka lagu qalo, af Soomaaliga saalo in lagu dhahaa umalaynaya, ayay ka kiraystaan 2 cisho ama maalin qura iyo qol qofkaa la seexiyo. Qofkii bay qalayaan, qolkaasaa la seexinayaa, ayaga waa u dhammaatay waxay qofkaa u qabanayeen, dabagal dambe ma lahan.
Meel kaloo loo raaca ma lahan. Isbitaalkiiba qalliinkiibay sameeyeen, qolka caawa ee laba habeen seexo, kadibna waxaa lagu leeyahay waa caafimaadaysaa, gurigaagii aad. Halkaa ayuu albaabka ka baxayaa. Qofkii kale oo ay qali lahaayeen bay qolka kiraysanayaan. 2 maalmood kadib waxaa kuu imaanaya dhakhtarkii weynaa oo isbitaalkan laga kiraystay baa kuu imaanaya, adigana ku aqoonin, danna kaa lahayn. "Subax wanaagsan, get out, halkan ka bax, waa kuu dhamaatay waqtigii." Waa xanuunsanayaa, dhakhtar baa meeshaan keenay, idinkaa meeshaan keenay, annagu kumaanan keeninin, shuqulna kuma lihid, third party baan halkan ka keenaynay, dad kale ayaanu ka keenaynay, shuqul iskuma lihin. Waxaa hayaa sawiradii dadkaas qaarkood oo madaxu duuban yahay oo qoyaankii dhiiggii iyo dhaawacii uu ka muuqdo, oo la yidhi isbitaalkii ka baxa. Guri u goglanoo seexdaan ma jirto, meel ay aadaan ma jirto. Waa isbitaal sidaa u shaqaynaya. Waxaas oo dhan waxay u dhacayaan adigu ma rabtid inaad mas-uuliyad qaadid. Waa la yidhi daf baad odhanaysaa. Soomaalidu waa reer guuraa, xagee loo didayaa? Dhinaca cadceedu ka soo baxda, kulli waa loo wada yaacaya. Adduunka ma jirto qof hooyadii ama aabbihii ama ilmo yaroo dhalay meel uusan aqoonin ka tuura oo waa la yidhi u raaca. Haddii aan kugu idhaahdo haatan trainkan baad raacaysaa, meesha uu trainku u socdo waa isbitaalkii arabti, laakiin tareenka ninka wada wuu waalan yahay, waana indhala yahay, laakiin dad badan baa ku badbaadaya, raac, raaci maysid. Haddaan ku idhaahdo diyaaraddan ninka wadaa waa cabsan yahay oo mashinkan sida loo controlo ma yaqaano, isku aamini maysid. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa naxdin awgeed inuu wadnuhu istaaga marka la yidhahdo diyaaradda saaran tahay xaaladeedu waa saas. Dhakhtaraadan aqoonin oon bays lahayn oo wiil yaroo turjumaana oo kuu keenay ama gabar yar ah, hooyada ku dhashay, hooyada si fiican u dhuux hadalkaas, sideed ugu aamintaa inaad tareenka saartid, dhakhtarka u dhiibtid, subaxa dambana ka kac lagu yidhaahdaa? Waxaanu la hadalnay, lana xiriirnay, aragnayna qoraaladii iyo rasiidyadii dadka lacagta looga qaatay. Isbitaalkii marka loogaga tegay inay la heshiiyaan oo lacag kala bixiyaan bay ku khasban yihiin. Waxay yidhaahdeen warqad baanu ku siinay anagu operationkana sameynay ahayd, daawada haddaa gadanaysaa anaa naga soo gadanaysaa, daawaduna waa 10,000 oo kale. Wixii lagula heshiiyena already kor baa loo qaaday. Sidaa ayaa looga tegay. Horrible stories. Waan idinkaga digaynaa bulshada Soomaaliyeeday, xil baa na gubaya. Annagu dhaqaale idinkama rabno, ammaan inkama rabno, xoogaa yaroo duca ah waa nagu fiicnaan lahayd, laakiin inaad dhahdaan Ilaahu naftaa yaroo naxariiso iyo reerkiisaba, wax kale oo daran ka leenahay ma jirto. Marka walaalayaalow, ka digtoonaada. Laba nin oo ah midna Afrikaan uu yahay, midna uu yahay Turkish u dhashay, iyo gabar, gaar ahaan labada nin ayaan taleefon ku wacay. Mid talisa markii koowaad lama qabanayn, laakiin mid buu dhacay. Taleefonka aan ka wacay waa mobile caadi ah oo aan Facebookgayga kusoo qoray. Taleefonkii buu arkay. "Hello," baan ku yidhi, "Mister Hebel miyaa?" Markaasaa ku yidhi wuu igu baktiyey. Waa ku celiyey haddana, wuxuu igu yidhi mashquul baan ahay, qoraal ii soo dir. U diray qoraal aan leeyahay goormo ayaa diyaar tahay, dan baan kaa leeyahay, goormo ayaa diyaar tahay oon kusoo garaacaa, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi waqti kuma sheegi karo, aan firaaqo ahay, fariin ii reeb. Ujeeddadu waxay tahay wuxuu rabaa inuu ogaado qofka aan ahay. Waxaana ku hayaa xog isbitaalkaas oo magaciisa la yihahda Medicana Hospital, fariinta halkan aan ka dirnay oo idinku aad garwadeenka iyo darawalka ka ahaydeen Soomaaliyeed inay gaadhay. Ka rogoo laba saaroo kii Afrikaanka ahaa baan garaacay, dabadeedna wuu igu baktiyey. Mobilekayga caadiga oon ahayn kaas ayaan ka garaacay, labadooda waa igu baktiyeen. Marka waxaanu oran karnaa intaa doontaanna inkira oo taleefanadeenna ha qabanina, laakiin bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta inaan u samayno ka joojin mayno. Xil baa na gubaya, waajib baa naga saaran. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa walaalkeen, waa abtigeen, waa adeerkeen ama mid yar oo sabi ah oo saqiir ah oo u baahnaad u hiilisid. Anigu aabbaan ahay, in badood idinkan ka midna waalid baa tihiin. Maxaad dareemi lahaydeen haddaad aragtaan hooyo Soomaaliyeed oo 10kii doolar ay haysatay laga qaatay, oo aan maanta qadaynin, isbitaal aysan luuqadiisa aqoonin ay joogto, kan u turjumaya haba jirkeeda cad uu goosanayo, inta u hartay uu ka qaadanayo, mararka qaarkood ay cabsi gelinayaan oo leeyihin ilmahaagu wuu dhimanaya iyo waxyaalo lamid ah?
Haddaysan taasu ku daqninaynin, ama hooyada weyne cadka ee Soomaaliyeed ee kasoo tagtay Muqdisho, Garoowe, Hargeysa ama meel kale kasoo tagtay, kuwa waxaan aragnay Jarmalka iyo Ingiriiska ka wadaya waalidiintooda oo u wada, maxaa la yidhahdaa, Turkiga. Waxaan isweydiiyey, dadka halkan ka tegaya marka hore intay tagaan may soo sahamiyaan? Ilaa adiga xil baa ku saaran. Laakiin haddaa rabtid tareenkii ninka indhaha lahaa uu waday ee xawliga ku socday ee la yiri beri buu Islaam wuxuu geeyey isbitaal ku yaalla Turkiga, haddaa rabtid inaad saartid hooyada, saaxiib, good luck. Noo soo waran un keliya tareenka xaaladiisu waxay ku dhammaato. Haddii kale newskan aan ka aragnaa suurtagala. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo isbitaalada Turkiga ee privateka ah iyo kuwa dowladdu, kuwa dowladda jaban wax badan xiirinaya, dhakhaatiirtoodu ay ka wanaagsan yihiin kuwa kale, kuwana waa private. Dhinaca kale, Turki dhakhaatiirta joogta ee wanaagsan kama hadlayno kuwan xun, dad wanaagsan oo dhakhaatiir ah oo medical advance, maxaa lahaa, technology well advance isticmaalaya ayaa jooga oo caalamka la tartamaya. Laakiin waxay ka guntantaa haanta gunteedu waxay tahay adigu inaad go'aan qaadatid, homeworkaaga aad samaysid, hooyadaana aada god ku ridin. Waa la baxaya, xagee la aadaya? Turkiga. Fiisaha Turkiga gooni sida loo soo qaatay iyo musuq maasuqa ka jira magaalada Muqdisho iyo fiisaha sida loo bixiyo dib ayaanu kaga soo warrami doonaa. Iyo Go Turkey groupka la yidhaahda waxbarashada dadka u dira ee ubad fara badan ee Soomaaliyeed intay qaadeen u ballan qaaday inay waxbartaan, ay dhacday inaysan gurina haysanin, meel ay ku seexdaanna haysan, waxay cunaanna aan haysan, lacagna laga soo qaatay. Meesha kuwo fara badan ay meel wanaagsan iyo waxay ka ballan qaadeen ay geeyaan. Waa inaan cadaalad samayno wey. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay video inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa macluumaadka aad haysaan inaad soo dirtaan. Haddaan idiin soo jawaabi weyne markiiba, mashquulka iska badan, hawl adduun baa iska jirta, laakiin qof walba waqtiga ugu habboon ugu horreeya usoo jawaabi karna usoo jawaabaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego macluumaad hadda dhakhaatiirta ku saabsan oo gaaran aruurinayna ma jirto. Inta aan hayno iyo inta hore aan hore idiin soo gudbinay aad bay u fara badan yihiin, laakiin haatan waxaan xogtooda raadinaynaa oonu ku daba jirnaa, in fiicanna aanu kasoo ogaanay tiimka Go Turkiya ee Muqdisho jooga. Nimanka odayaasha ah rag baan u dirnay, wiilal dhalinyaro ah baa la iska soo hormariyey. Dhalinyaro markaan leeyahay mana yasaya, waa xun yihiin idima lihi. Wiilal dhalinyaro la iska soo hormariyey. Annagu wiilasha wadanka ma lihin, nimanka waaweyn ee gadaal ku jira ayaan rabnaa inaan dhowr su'aalood weydiino. Way coming home. Waxaana jecelnahay dhowr su'aalood inaan weydiino. Haddii inaan wax aad qarsanaysaan aysan jirinin, inaad waraysigaas aqbashaan ayaan idinka codsanaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna inka fadhidaa, maxaa yeelay waxa laga hadlayo waa mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Turkiga qoraallo iyo taleefanaan u dirnay, faraha ayay dhagaha naga gashteen, laakiin dib ayaanu iyada laftigeeda idinkaga soo warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaan warqado qornay. Waxaan kaloo warqado u qornay safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Waxaan u qornay warqad safaaradda Turkiga ee Ingiriiska. Halkan waa dowlado mudday qaataan inay soo jawaabaan, laakiin halkan ayaad kala soconaysaa. Waxaan kaloo warqad u diraynay haddii u diraynaa haddii Ilahay yidhaahdo madaxweynaha dalka Turkiga, Jaale Tayyip Erdogan, mudane Tayyip Erdogan ayaan u diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanu leenahay wixii wanaagga ahaada ummadda Soomaaliyeed u qabatay, dhowr wiil oo cowboy oo Soomaali iyo Turki isku jira ayaa ku ciyaaraya sumcadda dadkaaga iyo dalkaaga ay leeyihiin, Soomaalida ku dhex leeyihiin waardiye. Inta ka horeysa ka digtoonow adiga muwaadinka Soomaaliyeed. Barnaamijkan wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa farsameeyey, isla marhaantaan idiin soo saaray. Adiga oo Soomaaliya ayaa daawanaya dunida daafaheeda jooga. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo caafimaad haddii Ilaahay yidhaahdo ballaaran. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga aanu siisan idinkaga mahadcelinayna. Guuleysta.